Dowladda federaalka ah ayaa duulaan ku qaaday guriga madaxweyne Farmaajo ee laga dhisay Ceel Jaale oo u dhow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Macluumaad aan si toosa loo warin ayaa ka imaanaya aagga laga dhisay guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya oo ay dadka Soomaaliyeed ku maamuuseen, kaas oo loo bixiyey Mahadsanid Madaxweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada ciidamada ay dowladda federaalka ah u daadgureysay aagga Ceel Jaale si ay ula wareegaan guriga hogaamiyahan oo ka yimid akhlabiyad bulsho iyo qaaraan dadweyne. Macluumaadkan waa kuwo deg deg ah. Haddii aad u baahan tahay inaad hesho faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan dhammaan arrimaha hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, keliya waxaad u baahan tahay inaad kanalkan rukumato oo aad raacdo dhammaan macluumaadka halkan ku jira. Waxaad heli doontaa ugu yaraan warbixino deg deg ah afar iyo sideed waa 48-ka saac eena soo aadan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidamo aada u fara badan u daadgureysay magaalada Marka, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, ayaa si rasmi ah loo caddeeyey inay duulaan cad ku qaaday guriga Mahadsanid Madaxweyne ee loo dhisay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gurigan heybadda sharaf ee maamuuska ay ku dheehan tahay oo ay dadkiisu ku sharfeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ayaa shalay mar qura la ibafuray, iyada oo ay kasoo muuqdeen kaamirooyinka warbaahinta shacabka magaaladaasi iyo sidoo kale dad kale oo ileedka bulshada ahaa, abwaano iyo sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo qudhiisa muuqaal documentary ah oo soconaya ku dhawaad 30 daqiiqo ayuu kasoo muuqday, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qof kastaahi oo qaatay kaalinta ku aadan in loo dhisay gurigan. Farmaajo waa hogaamiyihii ugu horreeyey oo ay dadkiisa u dhiseen guri ka yimid iyaga si ay qaaraan dadweyne u aruuriyaan. Koontada madaxweynaha Mahadsanid Madaxweyne ayaa la bilaabay sanadkii 2023-kii, markaasi oo dhagaxii ugu horreeyey la dhigay deegaanka Ceel Jaalle oo guriga madaxweynaha laga hirgeliyey. Meel aan sidaa uga fogeen oo Shalaambood ah waxaa ku yaala gurigii hore, Allaha u naxariistee, madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo isagu ka mid ahaa madaxda sida gaarka ah loogu xasuusto wanaagga, sharafka, heybadda iyo uqidmeynta bulshada. Farmaajona waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha loo arko inay yihiin labeynta bulshada, kuwa aan musuqa looga baran iyo hogaamiye inta badan dadkiisa ku celiyey dowladnimo laysku halleyn karo. Muddadii uu talada hayay, dadka Soomaaliyeed ayaa marag iyo markhaati nool waxay ka noqdeen inuu Farmaajo si daacadnimo ah oo danta dalka ku jirta dadka ugu adeegay. Maantana duulaankan wuxuu qeyb ka yahay mid ay dowladda federaalka ku banaysanayso qaraan dadweyne iyo Mahadsanid Madaxweyne, guri loo dhisay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Macluumaadka qaar waxay warinayaan ama ay sheegayaan in ciidamadan ay sidoo kale wataan magaca ama ay ku socdaan magaca ciidanka militariga Soomaaliya, balse waxaa hadda guriga gacanta ku haya saaxiibka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo iyagu loo egmay inay qaadaan ama ay qaataan mas-uuliyadda. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu dib ugu celiyo dadka Soomaaliyeed gurigaas. Qof kasta oo Soomaali ah ayaa marka dhinaca kale laga eego gurigan xaq u leh, laakiin Farmaajo ciddii uu doono ayuu gurigan si gaar ah u siin karaa oo ay qayb ka tahay dadka loo arko inay yihiin dadka nugul ee bulshada. Farmaajo haddii uu qoys Soomaaliyeed ku maamuuso, dadka Soomaaliyeed waxa ay marag iyo markhaati nool ka noqon doonaan inuu yahay hogaamiye dhiiran oo aan wax dhaqaale ah u baahnayn, laakiin dowladnimada ay muhiim tahay. Kooxda hadda filada joogta ama xukunka joogta ayaa weerar toosa ku qaaday kadib markii qoraal aan micno weyn ku fadhin lasoo tuuray oo ku aadan in dalka ay abaara ka jiraan, Farmaajona uu dhisay guri ku kacaya ku dhawaad 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah ayaa ha ugu yaraadee $1 ku darsaday gurigaas, waxaana dadku muddadaas qaaraanka uu socday ee 3da sano ama 4ta sano ku siman ay si tartiib tartiib ah oo hoose ula socdeen, iyadoo awoodda buuqa guriga hoos loo dhigayey si aan u saameyn howlaha habsamay socodka dowladnimada oo dadka Soomaaliyeed ay ku helayaan nabadgelyo iyo neecaw laysku halleyn karo. Farmaajo isaga marag iyo markhaati ayuu ka yahay inuu ka yimid dhinaca bulshada, bulshadana u adeego. Ka waran tusaale yar, haddii dalkan la aado doorasho qof iyo cod ah, ma laga yaabaa inuu kusoo baxo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Dad badan oo labeynta bulshada ah iyo taageerayaasha madaxweynaha ayaa qaba su-aal ah.
Jawaabteeda ay deg deg u noqonayso haa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu talada hayay, waxyaabaha la gaaray ee guulaha ah la isku halleyn karo waxaa qayb ka ahaa dhinaca xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo loo arko in wax weyn laga qabtay. Muddada xilhaynta madaxweynaha oo ahayd ku dhowaad 4 sano, waxaa lagu guulaystay shaqo dowladnimo oo laysku halleyn karo. Tusaale ahaan, dhismaha ciidanka, kaabayaasha muhiimka ah ee dowliga, xagga dhaqaalaha iyo arrimaha istaraatiijiyadda ay qaybta ka tahay amniga, daadejinta howlaha dowliga ah ee arrimaha gudaha iyo dibadda. Fursadahaas waxay abuureen in dadka Soomaaliyeed ay maanta si rasmi ah Farmaajo u taageeraan oo ay codkooda ugu hiiliyaan. Farmaajo in dadka Soomaaliyeed ay dhaqaalahooda ugu hiiliyaan una taageeraan waxaa sababta oo ay dadka u arkaan inuu yahay hogaamiye ka fog musuq, eex, kala qoqobka bulshada, waana nin nadiif ah oo aan taariikhda qarashaad iyo dhaqaale ku bixin inuu hanto ama uu urursado lacag isaga u gaara. Hadda kooxda villada joogta waxaa inta badan lagu eedeeyaa ama eedeemo culus loogu jeediyey inay geysteen xadgudubyo iyo tacadiyo ay qayb ka yihiin in dadka Soomaaliyeed lagula kacay falal aan wanaagsanayn. Warbixinta soo geli doonta 12-ka 45 daqiiqo oo beri ah waxa aynu diiradda ku saari doonaa macluumaad ballaaran oo waaweyn oo dhammaantood hoga tusaaleynaya micnaha dowladnimada, halka ay kaamirooyinka kusii jeedaan oo ah aagga laga dhisay guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhawaada. Taasoo noqon doonta sheekada ugu muhiimsan oo aan isdul taagi doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Laakiin macluumaad hadda ka imaanaya oo deg deg ah oo ka imaanaya aagga magaalada Marko ayaa sheegaya in ciidamadan sheegay inay qayb ka yihiin ciidamo amar ka helaya hogaamiyaha talada jooga ee mudaxileedkiisa uu ka harsan yahay wax ka yar 90 cisho ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa ama macluumaadka ay tibaaxayaan inuu isaga amar ka helayaan. Qoraal mar sii horeysay uu taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya bartiisa Facebook u daabacay ayuu wuxuu si cad u banaystay in gurigan uu yahay guri dhammaan dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin, laakiin dhammaan dadka Soomaaliyeed waa ay wada leeyihiin marka si gaara loo fiiriyo, maadaama uu ku yimid dareen bulsho, kacaan bulsho iyo qaaraan dadweyne oo madaxweynaha loogu mahadcelinayay kaalintaas oo ay dadka Soomaaliyeed madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku maamuuseen. Sheekooyinka qaarse waxay sheegayaan ama macluumaadka qaar waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku noqotay fariin gilgishay dhammaan siyaasaddiisa ku aadan caburinta, cagajuuleynta iyo boobka loo geystay inta badan dadka Soomaaliyeed. Waxaa sii kordhaya walaaca ku aadan oo ay kooxda villada qabtaa oo ku aadan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay suuragal tahay inuu la yimaado arrimo kale oo masiiri ah oo sumcad ahaan kor u qaadaysa nidaamka dowliga ah. Barnaamijyada ugu ballaaran waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha mahadsanid madaxweyne oo hadda qaybtii ugu horreysay la deex qaaday ama la daah qaaday. Tusaale ahaan, fariinta ku saabsan mahadsanid madaxweyne waxay ahayd tii ugu ballaarneed oo ay dadka Soomaaliyeed shalay ka war heleen. Waxay mar qura ka qaraxday guud ahaan baraha bulshada, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo ay inta badan qaada dhigeen guriga madaxweynaha loo dhisay oo isaga si gaar ah loogu maamuusay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, fariimaha aada noo soo qoraysaan, meelaha ay kala joogtaan, waana idinka warhaynaa daawadayaal, qalbiga ayaan idinka ogsoonahay. Markastaahi waa guusha iyo dowladnimada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa hogaamiyihii sagaalaad. Halkan ayaadna ka heli doontaa dhammaan sheekooyinka madaxweynaha ku aadan.